Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna box office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Saaxiibada joogtada noogu xirana muuqaalka noo share gareeya si asxaab kale noogu soo xirmaan. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka Telugu ee lagu magacaabo Pagala ayaa maalinkiisii koowaad ganacsi aad iyo aad u wanaagsan sameeyey, inkastoo Vishwak Sen filimkiis dabcan qolyaha aflaanta ka falloodaan dhaliil xoogan usoo jeediyeen, sheekada filimkan laiska diiday. Haddana waxaa u suura gashay mashruuca maalinkiisii koowaad inuu keeno 3.15 karoor lacagta nadiifka ah, ama dabcan wuxuu gaaray ku dhowaad 4 karoor ayuu keenay markii loo fiiriy gross moneyga ama canshuurta ka hor. Kani wuxuu noqday filimka ugu bilaabashada wanaagsan oo ay Telugu sameeyaan tan iyo markii laga soo laabtay phaseka labaad ee COVID-19. Saa darteed waxaan leenahay Vishwak Sen hambalya, maadaama uu la imaado bandhig heersaraa. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo sabdiina filimkan waxaa laga filaa ganacsi wanaagsan inuu sameeyo, maadaama maanta ay tahay maalinta xorriyadda Hindiya oo u tahay dabcan Independence Day. Saa darteed filimkan waxaa la rajeynaya maantana ganacsi wanaagsan inuu sameyn doono. Overall markii la filiy day one, filimkan ganacsigiis markii laisku dara dibad iyo dal wuxuu keenay 4.5 karoor ku dhowaad. Sidoo kale tan ogaada, filimka Pagala waxaa lagu qarash garay 8 karoor. Saa darteed filimkan wuxuu haystaa chance uu ku guuleysan kara, laakiin weli waxaa naga maqan xogta ku aadan qolyaha cajaladaha qaybaan filimkan lacagta ay ku iibsadeen. Taas ayaa noqon doonta judgmentiga ama waxaa lagu xugmin doono. 8da karoor lagu qarash gareeyey ma ahan midda lagu xugmin doono. Marka waxaan sugaynaa weekendiga markuu dhameysto maalinta Isniinta kale in lasoo bandhigi doono xogta rasmiga ku aadan qolyaha cajaladaha qaybaan filimkan intay ku iibsadeen. Waxaan u rajeynaynaa 8 karoor ka yar inay ku iibsadeen, taasoo ka caawin karta mashruuca inuu guuleyo. Sababta culeyska heesta Pagala waxay tahay haddii weekendiga laga baxo, maalmaha shaqada hoos u dhac ayuu sameyn karaa, maadaama sheekadiisa ay liidato. Haddii aan filan day two maanta oo Axada, filimkan ganacsigu uu sameynaa waa ganacsi heer saraa. Wuxuu ku furmay subaxdii hore 25%, galabkii wuxuu gaaray 40%, fiidkii wuxuu gaaray 45%, habeenkiina wuxuu udhexeeyaa 50 ilaa 55%. Saa darteed early estimate ama qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa 3.5 karoor ilaa 4.5 karoor lacagta nadiifka inuu keeni doono filimka Pagala. Weliba si gaar markii loo fiiro dhankaasi magaalada Hyderabad, si aan caadina filimkan looga daawana, waxaana dabcan loo astayay 322 show ama 322 tiyaatar. Waxaana dhacday filimkan fiidkii inuu gaaray ilaa iyo dabcan 50% daawashada Hyderabad. Sidoo kaletana habeenkii xilliga dambena wuxuu gaaray filimkan 60%. Marka ninka lagu magacaaba Vishwak Sen, si kastoo filimkiisa wax looga sheego, si heer sare ayuu u gadmayaa, daawadayaasha qiimaha badan. Intaasna kaga gudbaynaa filimka Pagala. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo Bawaada, filimkan waa dabcan filim Bunjaabi ah, asigana wuxuu sameynayaa dabcan ganacsi aan caadi ahayn sida haatan muuqato. Actorka lagu magacaabo Ammy Virk ayaa hogaamiye ka ah. Reer Bunjaab fankooda wuu soo laabtay. Waqooyiga Hindiina filimkan si weyn ayaa looga daawanaa. Weliba shabakada Box Office India waxay soo daabacday shalay oo Sabdi aheed filimkan wuxuu sameeyey in ka badan 50% saro kace, wuxuuna keenay 70 lakh. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, daawashadiis waxay soo bilaabatay Khamiistii. Wuxuu dabcan Bunjaab ka keenay 51 lakh ayuu keenay. Jimcadii wuxuu keenay 46 lakh. Sabdigii wuxuu keenay 70 lakh. Wadarta guudna haatan wuxuu maray 1.67 karoor. Waa ganacsi aad aad u wanaagsan ayuu sameynaa filimka Bawaada, maadaama dabcan tiyaatarar kooban laga daawanayo. Sidoo kaletana filimkan suuqyada caalamka wuxuu kasoo xariyay 400,000 oo doolarka Mareykanka muddo 3 maalmoode, asigoo iskooro weyn ka sameynaya dhankaas United Kingdom iyo New Zealand. Overall filimkan waxaa u suura gashay, daawadayaasha qabada, 40 maalmood ugu horeysa inuu keeno 7 karoor ganacsiga markii laisku dara lacagtiis dibad iyo dal. Sidaa darteed marka actorka lagu magacaabo Ammy Virk filimkiisa Bawaada ganacsi heer sare ayuu sameynaya. Sidoo kaletana shabakada Box Office India waxayna filimkan hadduu sidan u gadmaayo akhbaar wanaagsan u tahay Akshay Kumar filimkiisa Bell Bottom oo Jimcadan 19-ka bisha Agosto tiyaatarada laga daawan doono. Waa hubanti waqooyiga Hindiya ganacsi wanaagsan inuu ka sameyn doono, haddii noqon lahayd Punjab iyo Delhi iyo sidoo kale UP ama Uttar Pradesh. Marba haddii filimka Bawaada sidaan u gadmo, waxaa le Ammy Virk hogaamiye ka iyo Akshay Kumar superstar weyne, maxaa diiday Bell Bottom filimkiisa inuu ganacsi wanaagsan sameeyo? Bal markaana soo qaadano today in history. Maanta kale taariikh ahaan waa maalin Hindiya ku weyn, 15-ka dabcan Agost, maalinta xorriyadda Hindiya. Waxaa soo baxeen dabcan aflaan badan oo classic ah, haba ugu horeeya filimkii Sholay oo all time blockbuster noqday, kaasoo soo xariyay dabcan waqtigiisii markii la daawanaya 15 karoor oo maantadan u dhigmatay in ka badan 1000 karoor. Filimkan all time blockbuster noqday xitaa waxaa tigid u goosteen, daawadayaasha qiimaha badan, in ka badan 100 milyan oo qofood. Taariikh ahaan waa filimka ugu weynay Hindiya sameeyeen Sholay, waxaana hogaamiyaal ka ahayn labada megastar Dharmendra, Amitabh Bachchan, sidoo kale superstarada caanka Hema Malini, Jaya Bachchan, Amjad Khankii geeriyooday, sidoo kale Sanjeev Kumar asigana geeriyooday iyo shakhsiyaad kale oo caana lisugu keenay. Filimkan classicga, daawadayaasha qiimaha, maanta kale soo baxay 15-kii Agosto sanadii 1975-tii. Marka maantoo kale Hindi waa maalin ku weyn. Sidoo kale tan waxaa soo baxay filimka ugu weynaa taariikh ahaan ay sameeyaan. Markii aan Sholay kasoo tagno, xogta dabcan aflaanta kale soo baxeen aada u fara badanyiin, laakiin waxaan eegaynaa filimada xogtooda diyaarsan oo shabakada Box Office India ku diiwaan gasha maanta kale soo baxeen. Waxaa ugu weyn filimka Ek Tha Tiger oo Salman Khan sameeyey 15-kii Agosto sanadii 2012 soo baxay. Kani wuxuu noqday blockbuster weyn, wuxuuna soo xariyay 186 karoor, ayadoo lagu qarash gareeyay 92 karoor. Sidoo kaletana filimka Ek Tha Tiger waa filimkii ugu horreeyay, ogaada daawadayaasha qiimaha badan, u suura gashay qolyaha cajaladaha qeybiyaan inay ka helaan 100 crore distributor share ama 100 karoor oo saami oo nadiif ayay ka heleen. Sidaa darteed marka Salman Khan ayaa bilaabay. Wax caadina ma aha dabcan, filim cimri ahaantiis kama hadleyne, qolyaha cajaladaha qaybiyaan filim inay ka helaan 100 karoor oo macaashi wax sahlan ma aha. Hanaankaasna waxaa bilaabay Salman Khan 12 sano ka hor. Weliba qolyaha cajaladaha qaybiyaan filimkan saami ahaan waxay ka heleen 106.85 karoor. Ek Tha Tiger waxaa tigid goosteen si diiwaan gashan 24,739,000 oo qofood. Lacagtii 186 karoor uu keenay filimkan muddo haatan laga joogo 9 sano kadib waxay u dhigmataa 247 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa isku dhaceen Akshay Kumar iyo John Abraham. Waxaan ka wadnaa filmadii Mission Mangal iyo Batla House isku dhaceen, waxayna soo baxeen 15-kii Agost sanadii 2019. Mission Mangal wuxuu noqday super hit weyn, wuxuuna soo xariyay 192 karoor, ayadoo lagu qarash gariyay 95 karoor. Sidoo kaletana filimkan Vidya Balan iyo Sonakshi Sinha iyo Taapsee Pannu doorar muhiima ku lahaayeen. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 93 karoor. Filimkan super hitka weyn noqdan waxaa tigid goosteen 13,656,000 oo qofood. Dhinaca kale, John Abraham filimkiisa Batla House asagana hit ayuu noqday oo dabcan wuxuu soo xareeyay 85 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 56 karoor. Filimkan John aad iyo aadka loogu ammaanana qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 40 karoor. Atirashada lagu magacaabo Mrunal Thakur ayaa ku jirta door muhiima ku lahayd. Sidoo kale Batla House waxaa tigid goosteen 6,204,000 oo qofood. Dagaalka Johnny Akshay intaas kuma ekee. Sidoo kaletana maanta kale 15-kii Agosto 2018 waa isku dhaceen Akshay Kumar iyo John Abraham. Akshay wuxuu watay filimkii Gold, Johnna wuxuu watay Satyameva Jayate. Gold markii aan firin wuxuu noqday filim guuleysto average eh, wuxuuna soo xariyay 102 karoor, ayadoo lagu qarash gariyay 107 karoor. Sidoo kalena gabadha lagu magacaabo Mouni Roy iyo actarka lagu magacaabo Kunal Kapoor, Amit Sadh ayaa doorar muhiima ku lahaayeen. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaana waxay ka heleen 49 karoor, waxayna marka hore ku iibsadeen daawadayaasha qiimaha badan 46 karoor. Waa sababta keenta marka inuu noqdo filim guuleystay oo average. Sidoo kaletana filimka Gold waxaa tigid goosteen 7,894,000 oo qofood. Dhinaca kale Satyameva Jayate, markaan Johna guuleystay filimkiisa Satyameva Jayatan wuxuu noqday hit weyn noqday 15-kii Agost sanadii 2018, maadaama filimkan uu soo xariyay 79.61 karoor ama aan dhahno 80 karoor. Waa filimkii Doora Dooro ama Manoj Bajpayee ay ku xifaaltameen, waxaana lagu qarash gareeyay filimkan 45 karoor. Sidoo kaletana markii la fiiriyo qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay kaleen 40 karoor ay ka heleen ku dhowaad, waxaana tigid u goosteen 7,658,000 oo qofood. Marka waa kala qabaan John Abraham iyo Akshay Kumar. Marna Akshay Kumar guuleystay filimkiisa Mission Mangal super hit noqday, Batla House-na hit noqday. John xitaa khasaare ma qabo. Dhinaca kalena Gold wuxuu noqday average, Satyameva Jayatana hit ayuu noqday. Meeshaas marka Akshay Kumar waa looga fiicnaa, maadaama John filimkiisa hit dhamaystir noqday, Goldina uu noqday average. Haddii aan ka gudbo meeshaas, aan soo qaadana Singham Returns maanta kale soo baxay. Maanta kale film waaweyn soo baxeen. Ajay Devgan, Kareena Kapoor filimkooda Rohit Shetty uu sameeyey kana wuxuu noqday super hit weyn, wuxuuna soo xareeyay 140 karoor, wuxuuna soo baxay 15-kii Agosto sanadii 2014, ayadoo lagu qarash gareeyay 105 karoor. Sidoo kaletana Singham Returns qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 77 karoor. Mashruucan waxaa tigid goosteen 16,927,000 oo qofood. Lacagtii 140 karoor uu keenay filimka lagu magacaaba Singham Returns muddo haatan laga joogo 7 sano kadib waxay u dhigmataa 170 karoor. Dhinaca kale, maanto kale waxaa soo baxay filimkii Once Upon a Time in Mumbai Dobara oo Akshay Kumar, Imran Khan, Sonakshi Sinha hogaamiyaal ka ahayeen, laakiin filimkan flop ayuu noqday, wuxuuna soo baxay 15-kii Agosto sanadii 2013, wuxuuna soo xareeyay 58 karoor, ayadoo lagu qarash gareeyay filimkan 100 karoor. Sidoo kaletana ogaada, qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 31 karoor. Mashruucan guuldareystan waxaa tigid ugoosteen 8,049,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay filimka lagu magacaabo Once Upon a Time in Mumbai Dobara 58 karoor, muddo haatan laga joogo daawadayaasha qiimaha badan 8 sano kadib waxay u dhigmataa 80 karoor. Dhinaca kale, maantoo kale box office waxaa ku dagaalameen actarka lagu magacaabo Ranbir Kapoor oo wiil yaro xidig ah iyo sidoo kale markii la fiirshay megastar Salman Khan oo magac lahay oo Amitabh Bachchan iyo Priyanka Chopra garab taagan. Waxaan ka wadnaa maanta kale waxaa isku dhaceen filmadii kale ah Bachna Ae Haseeno iyo Got to See Great Hota Hai, waxaana guuleystay Bachna Ae Haseeno. Dabcan markii la fiiriyo Ranbir Kapoor filimkan waxaa ku heliyeen gabdhaha kale ama saddexda gabdhood kale Deepika Padukone, sidoo kale Bipasha Basu iyo Manisha Lamba. Filimkan wuxuu noqday semi hit, mashruuc guuleysto noqday, wuxuuna soo xareeyay sida haatan u diiwaan gashan 36 karoor, wuxuuna soo baxay 15-kii Agosto 2008-dii, ayadoo lagu qarash gareeyay 23 karoor. Filimkan xisaab badnaa qolyaha cajaladaha qaybiyaan saamiyahan waxay kaleen ku dhawaad 16 karoor. Kambaniga Yash Raj Films filimkan waxay ka ahayn producer ama soo saarayaal, waxaana tigid ugoosteen 6,624,000 oo qofood. Lacagtii 36 karoor uu keenay filimka Bachna Ae Haseeno muddo haatan laga joogo 13 sano kadib waxay u dhigmataa 66 karoor. Dhinaca kale, Salman Khan, Amitabh Bachchan iyo Priyanka Chopra laga guuleystay filimkoodii Got to See Great Hota Hai oo asna.
Soo baxay 15-kii Agost sanadii 2008-dii, wuxuu soo xareeyay 12 karoor bar, ayadoo lagu qarash garay 21 karoor. Filimkan flopka noqday guuldareystana qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen 5.36 karoor. Sidoo kalena Sohail Khan wuxuu ku lahaa door muhiim ah, waxaana tigid u goosteen 2,796,000 oo qofood. Lacagtii 12 karoor bar uu keenay filimka lagu magacaabo Got To See Great Hota Hai muddo haatan laga joogo 13 sano kadib waxay u dhigmataa 28 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, maantoo kale Salman Khan waxaa usoo baxay filimkii Tere Naam ee kalaasiga ahay, sida weyn lagu ammaanay. 15-kii Agost sanadii 2003-dii soo baxay. Waxaa kula jirta filimkan lagu soo caanbixiyey Bhumika Chawla. Tere Naam wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah, wuxuuna soo xariyay 14 karoor iyo bar, ayadoo lagu qarash garay 10 karoor. Sidoo kaletana filimkan qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 7.80 karoor. Waxaa tigid ugoosteen Tere Naam 7,066,000 oo qofood. Lacagtii 14 karoor iyo bar uu keenay Tere Naam muddo haatan laga joogo, daawadayaasha qiimaha badan, 18 sano kadib waxay u dhigmataa 71 karoor. Dhinaca kale, Tere Naam wuxuu ka guuleystay isku dhaceen filimkii Footpath oo asigana soo baxay 15-kii Agost sanadii 2003-dii. Kani wuxuu noqday flop, waxaana hogaamiyaal ka ahayn Aftab Shivdasani, Bipasha Basu iyo Emraan Hashmi. Filimka Footpath wuxuu soo xareeyay cimri ahaantii sida haatan u diiwaan gashan 4 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 5 karoor iyo bar. Filimkan Vikram Bhatt director ka ahayna saami ahaan waxaa laga helay 1.71 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid goosteen 1,843,000 oo qofood. Lacagtii 4 karoor uu keenay filimka Footpath muddo haatan laga joogo 18 sano kadib waxay u dhigmataa 18 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, maantoo kale sidoo kale waxaa soo baxay filimka filimada oo Soomaalida agtooda blockbuster ka ah, TV-da laga jeclaaday, laakiin tiyaatarka flop ku noqday. Waa filimkii laisugu keenay atooryaashii faraha badnaay Jaani Dushman, haba ugu horeeya Sunny Deol, Akshay Kumar, Sunil Shetty, Armaan Kohli, Manisha Koirala, Sonu Nigam, Arshad Warsi, Sharad Kapoor. Looma kala harin Jaani Dushman, laakiin wuxuu noqday flop. Filimkan wuxuu soo baxay 15-kii Agosto sanadii 2002-dii, wuxuuna soo xareeyay 10.72 karoor, ayadoo lagu qarash gareeyay 18 karoor. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen filimkan sida haatan u diiwaan gashan 5.74 karoor. Sidoo kaleetana filimkan bilaabasho taariikhi la imaada factory si waaliyo ku furmay, laakiin gadaalo flop ka noqday. Filimkan Rajkumar Kohli director ka ahay, waxaana tigid u goosteen 6,585,000 oo qofood. Jaani Dushman lacagtii 10.72 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 19 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 66 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa isku dhaceen Bobby Deol iyo sidoo kale Sanjay Kapoor, waxayna kala wateen filmadii kale ahay Oo Pyaar Ho Gaya iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Mere Sapno Ki Rani. Laba filim jeceel ahayn, labada filim buu isla guul dareysteen, laakiin waxaa bandhig fiican filimka Bobby Deol Oo Pyaar Ho Gaya oo ay dabcan kula jirta Aishwarya Bachchan, waana filimkii Ash ay kusoo gashay Bollywoodka, wuxuuna soo baxay 15-kii Agosto sanadii 1997-dii. Wuxuuna filimkan soo xariisada haatan u diiwaan gashan 7.25 karoor, ayadoo lagu qarash garay 6.25 karoor. Sidoo kale tan saami ahaan waxaa lagalay 3.63 karoor. Sababtuu flop noqdo waxay tahay qolyaha cajaladaha qayban waxay ku iibsadeen 4 karoor iyo bar, lacag yara ka luntay marka filimka jaceylka Oo Pyaar Ho Gaya. Sidoo kaletana filimkan waxaa tigid goosteen 6,403,000 oo qofood. Lacagtii 7.25 karoor uu keenay filimka Oo Pyaar Ho Gaya muddo haatan laga joogo 24 sano kadib waxay u dhigmataa 64 karoor. Dhinaca kale, Mere Sapno Ki Rani Sanjay Kapoor waxaa ku helisay xidigta caanka Urmila Matondkar iyo Madho ayaa kula jiraan. Asagana filimkan inkastoo ganacsi fiican uu sameeyey wuxuu noqday flop, wuxuuna soo xareeyay 2.91 karoor, ayadoo lagu qarash gareeyay 3 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyan saami ahaana waxay ka heleen 1.28 karoor. Sidoo kalena filimkan waxaa tigid goosteen 2,868,000 oo qofood. Lacagtii 2.91 karoor uu keenay filimka lagu magacaabo Mere Sapno Ki Rani muddo haatan laga joogo 24 sano kadib waxay u dhigmataa 28 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni box office-ka ama ganacsiga aflaanta oo aan inta badan diiradda ku saarna Today in History, maantoo kale taariikhahan, maadaama Hindiya ay tahay maalin ku weyn, aflaan badan oo caana soo baxeen ayaa idin la wadaagno xogtooda. Laakiin ogaada, filmadan waa kuwa diiwaan gashan oo ganacsigooda la yaqaano iyo documentarygooda dhammaystiran, laakiin waxaa jiraan aflaan kaloo ciidda ka badan oo maantoo kale soo baxeen, kuwaasoo guri lixaad la gaareen, laakiin xog dhammaystiran lagama hayo. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.